Llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ha, marka hore waxaan salaamayaa madaxda ururka Horseed iyo muxuu ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee lasoo hormariyey, marti sharafta kale, dadweynaha ka soo qayb galay, fanaaniinta iyo gabdhihii sharafta lahaa ee halkan inagu maaweelinayey. Dhammaan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, an waxaa sharafii ah runtii inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan lagu shaacinayo ururkan cusub ee la rajaynayo inuu ka mid noqdo xisbiyada Somaliland ee qaran ee magaciisu yahay Horseed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna waxay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Ururada la furayo maanta ee faraha badan ee lasoo bandhigayo, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee halganka u galay inaynu halkan oo kale isugu nimaadno ururada la furo. Weliba waxaan isleeyahay Horseed baad ka ahayd. Waxaan kale oo dee waa la xusayo, waxaan ka soo jeedaa xildhibaanadii laga soo doortay baan ahaa gobolka Sool. Inkastoo dee ururada halkan sidii lagaga dhawaaqay Axmed kaga dhawaaqay aan urura reereed la samaynayna, aynu kaga guurayno qabyaaladii iyo waxaa, haddana markii annaga aanu reer Sool nahay, guddoomiyaha naloo soo hormariyey Cabdilaahi Dareewal, waxaanu noqonaynaa dad DNA wada leh. Markaa si gaara baanu maarag faaniyadayadu usoo jeesanay. Yar waxaan ka taabanayaa anigu guddoomiyaha Cabdilaahi waanu soo wada shaqaynay, shaqooyin adag baanu soo wada qabannay. Waxaan ka markhaati kacayaa halkan markii halgankii hore ee ayada la joogay ee SNM ay dhammaatay inuu ka mid ahaa dadkii aan halkaa kaga tegin ee dhismaha qarankan cusub ee Somaliland dadkii seeska u dhigay ee ka qayb qaatay ee ku mintiday qarankan la dhiso. Anigu markaasaanu isla jaan qaadnay oo dadkii dhismaha ka wada shaqeeyey baanu ahay. Waxaan xusayaa xilkii iyo waajibaadkii uu ka gutay markii la samaynayo dib u heshiisiinta min bari ilaa galbeed. Waxaan kaloo qirayaa oo aanu ka soo wada shaqaynay hubka dhigistii, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah baan aniga iyo ragan ku jiraa ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland markii la aasaasayey, ciidankii bariga laga keenay inaanu halkan kula aasaasnay ayaan markhaati ka kacaya. Marka dee wuxuu guddoomiyaha cusubi ku suntay, guddoomiyahan lasoo hormariyey ee kumeelgaadhka ay ku suntay ee arrimaha noocaas ah. Waxaan si gaara dardaaran ugu jeedinayaa dhallinyarada Somaliland. Marka hore guud ahaan waxaan leeyahay waxaa laydiin soo gudbiyey urur sidii la sheegay danaha ummadda ka shaqaynaya, qofka hogaaminayaana inuu u qalmo, inuu mateli karo yani shakhsiyadda wanaagsan ee Somaliland dhinac walba. Marka taasi waa tii guud. Si gaarana waxaanu la dardaarmayaa dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidii aan markii horeba ugu sheegay, DNA-gana waa la tixgelinayaa, guddoomiyahana waan soo dhaweynaynaa, ururkana waxaan kula dardaarmayaa inuu ururkiinii noqdo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.